Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii xoro hadalka iyo xogogaalka waranka, xaaladihii iyo xogihii ugu dambeeyey ee maanta dalka ka dhacay. Waayahay, barnaamijkeenna caawa xaaladda koowaad waxaynu ku soo qaadan doonaa nimankii huwanta ahaa ee Ceerigaabo gudaha ugu jiray oo guuray iyo xagga ay u guureen, Fiqi Fuliye oo laga qaxay, ciidamada SSB oo qaybo kale oo fara badan ay gaadheen Ceerigaabo, iyagoo oo deegaanka Goof oo ay ku sugnaayeen ciidanka G36 ama ciidamada Muuse Ismaaciil ee Garhweyn halkaasi ku gaadhsiiyey tigniko iyo raashin, iyagoo oo u dhaafay iyagu deegaanka Aasas oo ah Fiqi Fuliye dushiisa. Waayahay, Fihiime Quuje oo mar kale iyana soo barooratay, iyagoo oo reerkooda iyo dadkooda caayaysa, iyadoo leh Hargeysa iyo Somaliland baan ku soo noqonaya, iyadana waa idin haya. Waxaan ku leeyahay daawada, ku soo dhowow. Haddii aad tahay markii koowaad aad YouTube-kayga soo booqato, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe-ta aad noo saarto, gambaleelkana aad furato, soo noqoto qofka koowaad ee ay fariimaha iyo wararka xaqiiqada ee aanu hayna ay u soo dhacaan. Muuqaalkana aad inoo laygaraysaan dhammaantiino, dad fara badan oo kale isugu sii gaadho, aad laygta aad saartaan, asxaabtiina kale ee idinku xidhan idinkana aad u sii gudbisaan si ay halkan ugala socdaan warar xaqiiqa ah. Waayahay, muuqaalka laygareeya. Anigu wax kale idinkama baahan, inaad muuqaalka laygaraysaan oo keliya idin baana. Waay, inaad laygaraysa baan rajeynaya. Waayahay, xalay toole uwankii tii gudaha ku jirtay nimankii waxay sheegeen inay nimankii dhallinyarada ahaa ee guryaha ku dhuumaalaysanayay, ee qoryaha sitay, ee meeshaa suuqa hoose xabadaha ka ridridi jiray ay saareen oo ay magaalada ay ka baxeen. Waa iyaga iyo allahooda, iyagunbaa inaga oge. Waxay nabad u keeneen maayirka magaalada Ceerigaabo, Ismaaciil Xaaji Nuur, iyagoo leh annagu nabad baanu doonaynaa, nabad baanu rabnaa. Deegaankii iyo magaaladii Ceerigaabana ilaa xalay toolay ilaa haddadaan idinla hadlaayo wax xabada oo ka dhacday may jirin, waana amni iyo ammaan. Sidoo kale waxaynu arkaynay Fiqi Fuliye oo iyana laga qaxaayo, waayo halkaa waxaa gaadhay ciidanka aamiqin ee naftood hurayaasha SSB ee Habar Jeclo, iyagoo markaasi degan deegaanka Aasas oo Fiqi Fuliye dushiisa. Waayahay, bal haddaba maxaynu is odhan karnaa? Sababta ay u guureen maxay tahay? Maxay nimankaasi dabacsan yihiin? Maxay u saareen? Sababta ay leeyihiin marka horeba iyagaa eedan iyo dagaalkan iyo arrimahan iyagaa nimankani watay, iyagaa Ceerigaabo duulaan ku soo ahaa, iyagaa nimankaasi haddii Alla idmayo yidhi magaalada laba qaybood baynu ka dhiganaynaayo, waanu kala qaybinaynaayo, suuq sare iyo suuq hooseynu ka dhiganaynaayo, suuqiinan maamusha kayagaanu maamulanaynaayo, oo iyagaa waxaan soconaynin markii hore la keenay. Baliyo wararka aynu isha ku hayno, bal waxa idinkana fikiradiina ay idinla tahay nimankaas waad arkayseen, iyana inaad TikTokta ku aragteen, waabaan idiin hayaayo, waa idin daawasiin doonaa. Fiimo Quujo iyana baruranaysa, doorkii hore ay baruratay idinka ogaa wixii dhacay. Nimankaas ma waxbay maagan yihiin? Ma daacad ba? Lama ogaan karo, mana sheegi karo, idinma odhan karo war nimankii waa baxeenoo waa wada guureenoo dhammaantood Ceerigaabo waa ka guureen. Hadday doonaan been bay sheegayaan, waxba may guurin, guryahay ku jiraan. Bal adigu fikirkaaga iyo waxaad ka aaminsan tahay commentiga hoose nagula wadaag, muuqaalkana sii share garee. Waayahay, ciidamada SSB maanta ciidan horle baa gaadhay deegaanka Goof, ciidankaasi oo tignika iyo raashin gaadhsiiyey ciidamada halkaasi ku sugan ee G36, iyagoo u dhaafay deegaanka Aasas oo markaasi Fiqi Fuliye dushiisa ah. Nimankii huwantee Fiqi Fuliye yimi dub baa u qaxeen oo waa noqdeen oo Laascaanood waa ku noqdeen. Maxay u qaxeen? Maxay tahay sababta ay u qaxayaan? Ma waxay doonayaan inay Majeerteen dagaal la galaanoo wejigii koowaad ee ay halkan plan A-gii ay bedeleenoo plan A waxay ka dhigteen Garoowe, iyo inay nimankaa Majeerteen ee maamulkii ay sheeganayeen iyo waxoodii oo baabi'iyey ee dhulka ee la daadegay inay balla diriraan oo ay iska celiyaan? Waad arkayseenoo.
Ciyaaryahanadii gobolka Sool ka socday Garoway tageen, ciyaartiina waa bilaabmaysaa. Ninkii Danina wuxuu xaqiijiyey inaan wax halkaa maamul la dhahaa aanu ka jirin, gobollada gobolka Sool uu ka mid yahay uun deegaanada iyo gobollada Puntland. Waad arkayseen miidiyaha in iyagana xaalad xooggani ee heerkaasi ay ka taagnayd oo ay u dhoweyd bay isaysteen. Warkooduna wuxuu ku dambeeyo waa loo wada joogaa. Ee maxaggaasay baleen ee ka dhigteenoo Ceerigaabo plan B bay ka dhiganayaan oo waa u soo noqonayaan, mise waxay arkeen oo ay ogaadeen xaqiiqada meesha taalla iyo inaanay Ceerigaaba ahayn meel layska geli karo, igu soo orod inaanay ahayn ee ay shicibku ay difaacanayeen. Laascanood ile shicib ma difaacanayni, oo de shicibkii joogay baaba kacay oo Dhulbahantaa deganaaye. Ceeri Gaabo dee nimankii deganaa ma inay la dagaalamayaan oo aanay halkaa naf ka qaadayn bay ogaadeen, oo sababtaasay nabadda iyo ammaanka ay u dalbanayaan oo ay nimadii hubkasta guryaha ku jiray ay u saareen oo ay Fiqi Fuliye uga qaxeen. Mise waxay doonayaan inay arrinkaa ka horraysiiyaan? Makaarto kale ay wataan oo waxay doonayaan in Isaaq isdhigto, oo marka la isdhigtay la isdhawaar waa kaa gobolkii amni iyo nabadi ay ka dhacday, inay ku dhuftaan oo ay halkaa dagaal ka bilaabaan, oo jaanis bay sugayeen. Oo iminka waxay arkeen in wixii lagu fahmay waa iyaga iyo allahoode. Ceerigaabo wararka aanu maanta ka hayno ee aanu idiin soo gudbinaynaa waa intaa inay nimankaasi guureen gudaha ku jiray oo huwantii gudaha ay dhaheen waanu saaray, inay nabad maayarkii magaalada u keeneen iyo inay Fiqi Fuliye ka qaxeen, ciidankii SSB inay goof raashin iyo tignika soo gaadhsiiyeen, iyana ay aasas dul joogaan. Intaasaanu Ceerigaabo war ka haynaa. Waaya, bal waxaynu isla wadaagi doonaa inantii Fiimo Quuje la odhan jiray oo reerkii Dhulbahante ahaa ee ay ka dhalatay kabaha la dulmartay, iyadoo wax aan afkaaga aan soo mari karaynin ku hadlaysay, ayaa waxaa hadalladeedii ka mid ahaa: taariikhda Dhulbahante waxay ka bilaabantaa Siyaad Barre oo ay addoommo iyo gaadh u ahaayeen, waxaanay ku dhammaataa maalinkay Fiimo Quuje ay keeshaliyada la baxday adeerkeeda ina Cambaashe eryanaysay. Gunbaatiina adeerkay maalinkan eryaday baan anigu jabay, waxaana adeeraya ina Cambaashe iyo Faratoon, iyagoo Dhulbahanta ugu jawaabaya walba ciraa ku dhalay ina Ciroy aabbaha u tag, waxba ku caayimaynaa anaguya. Bal iyadana waa ka warkeediye, ila daawada.
Ina Cambaashe waataanay ku dhici jirinu Dhulbaanta baada ka qaadiyo ka wada buruud weynaaye. Subaxan adeerkay u leynaya ushaan u qaadanaya adeerkay alaylahay anaa xinihi iska saaro iskureeye sadada laba hadli jirin baaba ila hadlaye. Cidba ima caayi jirin markiina Cambaashe halkaa joogay. Xaggay joogeen dadkani? Dhulbahantaan aqoon, naag Jeecan Siyaadaan ahay, naag reer Warsabaaba, naag Faarax Deeraan ahay. Adeerkay een adeerkay waa ina Cambaashiya Faratoon magacayga ka aan ku maqlana.
Waayahay, waad maqlayseen baylat. Wuxuu yidhi mari dagaal ha dago laba jeer dagase anigaa istagay. Gabadhani maalin hore intay saa inoogu barooratay baa nimankaas weerar iyo dagaal ay soo qaadeen. Ma laga yaabaa inay baroorta orgiga ka weyn tahayoo ay tii hore oo kale ay tahay oo ay wax damacsan yihiin maantana, oo nimankaa guuray ee Ceeri Gaabo ka guuray, nimankaa Fiqi Fuliye ka qaxay iyo barortayna Quujo isku beegmay, inay wax nimankaasi ay nala maagan yihiinoo ay isleeyihiin nimankaas is dhigtaanoo ay dagaal iyo wuxuun ay u jeedaan oo ay dabanaxidhayaan. Fikiradiina wanaagsan commentigaad nagu sii qoraysaan si xaaladaha jira dadka kale ay u ogaadaanna muuqaalka waa usii share garanaysaan. Mar kalena waxaan idinka codsanaya inaad muuqaalka aad like-ta aad saartaan, YouTube-kana haddii aad na daawanayso oonaad hore subscribe u odhan aad subscribe saarto, waad iga raalli ahaanaysaan oo habeen walba waxaan idin dhahaa warbahalka subscribe saara. Wararkeenu waxaan doonayaa inay heer caalami noqdaan oo ay meelal fog ay gaadhaan. Ciddan habeen walba usoo warranay halkaa usoo fadhiisanaa waa idinka. Aad baad u mahadsantihiin intiina hore noola joogtay barnaamijyadeeda sida fiican u daawatay sii share garaysa. Waxaan leeyahay idinkaa wax idinku ahaya sharaf iyo karaamo korkiina ha ahaato. Waayahay, haddii ay wax soo kordhaan halkan ayaynu iskula wadaagi doonaa warkeena labaad ee caawa. Sidaas iyo baan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Aad baad mahadsantihiin.